Insha Allah. Aniga Maran caawa Marina sharad baan galinayay. Saacado kooban kadib waxaan ogaan doonaa insha Allah babyga wiil miya mise waa gabadh. Bal Maryanay, adiga ixsaaskaaga bal maxaa dareemaysaa, ii sheeg.
Mana Deeqo, su-aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waad aragtaan, caawa waxaan joognaa gurigii Maryan iyo Cabdulaahi. Dee kolley waad aragtaan waxa biyo iyo casiirna hor yaala. Caawa waxaan maasha Allah qabanay xaflad yar oon caruurta aan ku weydiineynay babyga soo socda wiil miyaa mise waa gabadh. Maasha Allah, maadaama aan wax yar xoogaa kadib aan dhakhtar u soconay insha Allah. Saad ogtiinba Maryan, saad la socotiinba insha Allah, Maryan maalmo kooban ayaa u hadhay. Maryan markii hore yacni waa diiday inaan soo ogaano babyga wiil miyaa mise waa gabadh, laakiinse maasha Allah asxaabi, aniga Maryan sharad ayaan galnay. Babyga wiil hadduu noqdo, aniga Maryan waxay igu xukumtaan siinaya, hadduu gabadh noqdona aniga waxaan ku xukuma ayay siin insha Allah. Babyga wiil miyaa mise waa gabadh? Kolley caruurtana way dhiibteen, qof kastiba wuxuu u malaynayo babyga cusub, qaar wiil dhaha, qaar gabadh dhaha. Maasha Allah, caruurtii waa kaas, caawa lanala wada farxay. Waad kad arkaysiin de caruurtii iyo quruxdooda insha Allah. Annagana bal Maryan waxaan weydiinayaa, aniga Maryan caawa Maryan sharad baan galinayay. Saacado kooban kadib waxaan ogaan doonaa insha Allah babyga wiil miyaa mise waa gabadh. Bal Maryanay, adiga ixsaaskaaga bal maxaa dareemaysaa, ii sheeg.
Mana Deeqo, su-aasha ay weydiisay haddii aan ka jawaabo, sharta sheekadu waa iska cadaanaysaa walaale, kashifaada ma iga dujisid. Anyhow, labadaba horta Allah subxaana watacaala bixiyo. Anigan maba ugu talagelin ba still inaan ogaado, because waxaa isdhahaya Ilaah wuxuu keenaba laba jeer, alxamdulilah. Marka dee waxaan kula asxaabe, islaantan afkayga inay qodqoday rabtaaye iga wada qalay kulligiinbo. Sheekadaas buug baan ka dhimaan dhihi jiray.
Maxaa ka aamustay? Maasha Allah, waad aragtiin asxaabe, Maryan caqli bay ii dhigtay, waxay dhahday waxaan haa kor baan uga baxay dhahday. Marka insha Allah dee natiijada waaba lasoo sheegi doonaa. Videoga intiisa dambe markaan dhakhtarka kasoo noqono ayaad arki doontiin insha Allah. Ducadiinuna waa noo muhiim. Aad baad u mahadsantihiin. Kolley wiil iyo gabadhba say Maryan ka dhawaajisay, Allah subxaana watacaala waa hadiyad labada mid ku keenaba insha Allah, alxamdulilah baan leenahay. Laakiinse anigu waxaan u badinaayo insha Allah iyo waxay runtu noqotaba insha Allah waad arki doontiin. Aad baanad u mahadsantihiin. Waa kan maasha Allah habe, bal halanala soo taliyo. Aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah noo jari doonta. Waa kan jara keega wada jara ya maasha Allah. Maryan Nihaal baa qacmaha isqabsaday. Waa kaas, waad aragtaan, hala dhargoyaa meesha ka dhacday maasha Allah. Ilaahow caafimaad nagu cunsii maasha Allah. Ilaah awlaada yani awlaad khayr qabta nooga dhig dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay Ilaahay awlaada kuwa khayr qaba ha inooga dhiga, kuwa if iyo aakhiraba ina anfacaa laha inooga dhiga maasha Allah. Waa kaas hadda Nihaal baa maasha Allah waxay dhahday habar dhabtay saar. Hadda waxa ka dhacday dee meesha hala kala boobo yaa jara keega wada jara. Maryane de sidan keeg jarow maahane yaa hawdhayd baan sameynayaa keega intaa leeg oo jaranaysid dhayd aanan soconayn miyaa? Qalbiga qalbiga waxaan ku yiri gabdhaha Soomaaliyeed waxay kaga wada jiraan isheeg jiim bay kaga wada jiraan. Marka dee timekii cuntada la gaadhana waxaan ku yiri calooshaa iska rabta. Bal asxaabey, bal nala soo taliya. Waxaan leeyahay waxaan rabnaa inaan yacni iscaateyno, aan gabdha iska dhigno maasha Allah, aan la arag lama laqal. Waxaan rabnaa inaan ka qayb galno Hollywoodka gabdhaha maasha Allah. Waa kaas, waad aragtaan dee weli waxaan ku yiri keeg cuno waa meesha ka socota. Bal waad arki doontiin de Maryan haddii hadhow igaga baxdo dee waxaan ku yiri inigaa iisoo qabanaya. Aniga Maryan inigaa maxkamad yacni cadaaladii noo kala qaadaya. Maryaney, waxaan ku yiri sharadka haddaan ka helo wixii aan kugu xumo horay horay ayaad ka dhiibaysaa. Aniguna sidoo kale wixii laygu xukumo diyaar baan u ahay insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maasha Allah. Wakaas hadda meeshii waxaan dhex fadhinaa oo lacagta lagu bixinaya amba receptionkii. Bal markaan galna dee oo lana saaro raajada waa la socon doontaan insha Allah wixii natiijo lana dhaho. Maasha Allah, waad aragtaan waan dhannahay. Yaa ugu soo horeeya? Waa Shayma Sharaf maasha Allah. Maryanay, salaanta waan kaa qaadnay xabiibti. Anigana waa aniga geeskaas fadhiya. Waxaan ku yiri meesha xoogaa dhakhtar ayaan joognaa. Marka codka dadkiiyo waxba aad iyo Masaari badan oo ilmo wadata ayaa meesha joogtay.
Marka waa kaas, waad aragtaan de. Maryan waxaan ku yiri maanta dhan waxay leedahay, "Munaay, Deeqoy, ma iga deysid yaa sharadka, anigu kuma jiriye, ilmahan meesha ku jira Ilaahay baa meesha geliye, wuxuu noqdaba walaalo Ilaahay iga nabad keene." Yaa waxaan dhahay, Marina, sheekada joojiyo, sharadkan horbaad gashee, hadda hadalkan aad ka noqonayso iska daa. Marka waa kaas, waad aragtaan, maasha Allah. Waxaan sugaynaa dowrkeygii ambaa xilliga lanoo wici doono. Lacagtii iyo wixii waan dhiibnay, maasha Allah. Marka hadda marka Maryan Cali Cabdi la yiraahdo maan fadhiga aan ka kacayna insha Allah. Kaas hadda waa lanoo wacay, waan kacay. Waa kaas, lacagta ayaan bixin doonaa insha Allah. Bal isla socod wanaagsan. Waa kaas dhakhtarku, waa dhakhtar cusub, maasha Allah. Waa xaafadda wuxuu ku yaalaa Maryan amba Mandi'a Taasica. Dadka inta Qaahirana la jooga, maasha Allah, cinwaankiisa haddaad rabtiin halkan ayaan iigu soo qoray doonaa insha Allah. Waa hosbitaal cusub oo waa kaas, waad aragtaan. Maryan hadda sariirtii ayay ku dul fadhidaa. Waxaan sugaynaa daqiiqado ka bacdi waxaa la ogaan doonaa Maryan maa meesha ku guuleysatay. Aniga waxaan ku yiri jajabkii aan ballan qaaday waxayga jeebkaan ku wadaa. Maryane, Maryane, waxaan ku yiri asxaabi ii soo duceeyay, bal dadka nasiibkana kuma fiicni halaysoo. Maryan sibaa u moodaaba inay yaa Maryane, waxaan ku yiri lacagta soo saar, sheekada dhaafo. Meeshan dubalaarka ayaa lagu maraa amba 4D waxaa la dhaho oo ilmaha si fiican looga arkaayo. Dee asxaabi, ducada igu soo dara. Waxaan ku yiri jajabkeeran qaate.
Waa ujeeda hadda kombyuutarka fuulay, nimanka dhan dhakhaatiirta inta imaadeen meesha kombyuutarka saaranahay. Marka wixii la yidhaha insha Allah waa inaan ku socodsiin doonaa hadduu Ilaahay dhaho.
خلاص ما عندنا شغل طيب.
Marka insha Allah waa inaan halkaas.
Maasha Allah, waa kaas asxaabta. Dad badan ayaa na soo weydiiyey vlog Qaahira nooga soo duub, Qaahira noo soo duub. Marka insha Allah hadda kadib waxaa naga ballamaa inaan Qaahira iyo guryaheyga iyo meelaha dalxiiska loo tago insha Allah, iyo cuntooyinka caanka ay ku tahay, iyo yacni sida insha Allah ay bal dadkan Masaaridu ay Soomaalideena u ixtiraamaan, amba sida yacni Soomaaliya loo fahamsan yahay, amba dadka Soomaalidu waa dad nuuceeya, iyo isdhexgalka ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed iyo dadkan aan la noolnahay ee Masaarida amba Carabta ah, iyo cuntooyinka aan iskaga midka nahay. Insha Allah waxaasoo dhan ayaan channelka kusoo gudbin doonaa. Waxaan leenahay dee asxaabay, subscribe ala noo saaro si wax kastoo cusub oo aan soo gelino aada uga faa'iidaysataan insha Allah. Waa kaas, waad aragtaan guryaha Qaahira waa kuwaas, jidadkeyga waa kuwaas. Waa dal ammaana, maasha Allah. Intuu yacni amnigeyguna aad ayuu u wanaagsan yahay. Aad baad umahadsantihiin. Intaan videoga video xigaan ku kulmi doono, please waxaan leenahay subscribe.